Waxa weeye dumarku waxa weeye baruur, baruurna qof kastaa haweysata sooma.
Ummadda xaqiiqatan way wada xanuunsan yihiin. Ummaddii waxa weeyaan suxaradii ayaa isbaaro u dhigatay iyo xusaadii.
Halkaani kama jirta dhacdo saameyn leh, sidoo kale mana tabinayno wararka iyo sheekooyinka aad nooga barateen aad ka daawan jirteen Himilo Somali TV. Kursigan hadda aan ku fadhiyo aad idinkuna daawanaysaan waa kursi si maalinlaa loogu quraan saaro boqolaal haween ah iyo sidoo kale tobaneeye rag ah, kuwaasi oo isha ay daahsatay, islamarkaana aayadaha Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe ayaa halkan lagu quraan saaraa. Xarunta cilaajka Daarutowba ee Sheekh Rusheeyare, sidoo kalena wakiilka ka yahay Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye, ayaa toddobaadka qaybihiisa inteeda ugu badan halkan ku quraan saaro haweenka, kuwaasi oo ishu dahsatay iyo sidoo kale tobaneeye rag ah. Maalinta Khamiiska way ka duwan tahay maalmaha kale, sababtoo ah waxaa lagu soo gebagabeeyaa 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana halkan wakiilka Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye oo ka mid ah culimmada Qur-aanka Kariimka ee sidoo kale haweenka iyo ragga intooda inta ugu badan kaga saaro isha iyo jinniga, islamarkaana si maalinlaha 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka halkan loogu soo gebagabeeyey. Sheekadeennu waxay dul taagan tahay xaruntan oo aan ka soo samaynayno warbixin, islamarkaana waxa ka jira si dhab ah aan kugu soo gudbinayna.
Xaqiiqatan xaruntii ee weyneed ee Daaru Tawba Muqdisho ee aanu ka wadnaa shaqadii, saad u jeedaanba ummadda xaqiiqatan way wada xanuunsan yihiin. Ummaddii waxa weeyaan suxaradii ayaa isbaaro u dhigatay iyo xusaadii iyo xaqiiqatan iyo shayaadiinta ee jinka ah ee xaqiiqatan ummadda isbaaray u dhigatay. Saas laajigeeda marka ummaddii isbaarada ay u dhigatay shayaadiinta iyo suxarada ayaa xaqiiqatan annagana aan Ilaahay subxaanahu watacaala ee dartiisa aan ku garab istaagaynaa walaalaha iyaga ah. Waxaanu kula garab istaagaynaa waa aayaadka Ilaahi subxaanahu watacaala iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wassalaam. Wax kale ee ummaddan maanta aan ku garab istaagayno haba yaraatee ma jirto. Dadka xaqiiqatan waxa weeyaan waxyaabaha khaldan ama fikradaha khaldan aaminsan ama xaqiiqatan ee diinta ku yar, dadka diinta ku yar, caqligana xaqiiqatan ee ku yar, ee fikradaha khaldan aaminsan, ee xaqiiqatan meelaha Ilaah subxaanahu watacaala ee kitaabkiisa dadka lagu cilaajiyo, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo wax kale ka aaminsan, dadka ayaga waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin soo hanuuniyo.
Xarunta Daarutooba markaa imaanaya iyo hadda farqi weynaa u dhexeeya, ma fahamtay? Waxa waaye shaqadeedu waa hay, waa socotaa, culimo wanaagsanna way joogaan. Aniga markaa imid waxay ahayd 2020-kii ayaan gabar keensada aniga indhala, ma fahamtay? Aniga markaas gabadhii way indhaha, laakiin ma soo noqon, laakiin sideeda kale way ku caafimaatay. Anigaa ku xanuunsaday oo gabadhiisu intaan wadwaday xanuunsaday. Anigana hadda waan fiicnaaday. Wax yar yar uunbaa igu dadambeeya maahane, wixii dhibka badnaay oo rafaadka badnaay way iga hareen.
Maalinta imaanaya iyo maanta farqi weyn aa u dhexeeyo. Waxyaabo badan, xanuuno badan, dhakhaatiir badan, in badan la ii geeyey, waxna iga soo sheegi waayeen. Alxamdulilah, Ilaahay igu caafiyey xarunta Daaru Towba.
Waxaan nahay Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, Himilo Somali TV, Muqdisho.